بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوتي الكرام، waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii kayfa caamalahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qaybtii uu kaga hadlayey habka uu xaasaskiisa rasuulka ula macaamila ayaan ku jirnay. Waxaynu hore u soo qaadanay darsi aynu kaga waranay nebigu sida uu dumarkiisa u tarbiyeeyey si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan dumarka muslimiinta. Marka arrimaha arinta sideedaad oo uu nebigu ku tarbiyeeyey xaasaskiisa waxa weeye, dumarkiisa aad iyo aad buu u wacdin jiray, sadaqadana wuu ku boorin jiray. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tiri, nebigu wuxuu igu yiri: "Yaa Caaishatu, istatirii min annaar walow bishiqi tamra, fa inaha tasuddu min aljaa'ici masadaha min ashabcaan." Caaishoy, naarta isaga astur oo iska xiji wax sadaqa ah, xabad timira jeexeed ba Allah ka dhige, waayo xabaddaa timirtaa jeexeedu qofka gaajaysan waxay u buuxinaysaa qofka dheragsan meeshay u buuxin lahayd, waxuun bay u taraysaa. Hal xabo oo timira jeexeedna Allah ka dhigay, wax baxso. Marka in Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala oo dumarka la wacdiyo oo sadaqada gaar ahaan iyo infaaqa lagu booriyo ayaa nebiga ka mida waxyaabuu dumarkiisa ee ku tarbiyeeyey calayhi salaatu wassalaam. Caaisha radiallahu canha marbaa waxaa ii soo galay, bay tiri, qof wax i weydiisanaya iyadoo nebigu ila joogo. Markaasaan idhi, bay tiri, waxa la siiyo. Kadibna wixii wax laga siiyey weelkii ay ku jireen baa iri, bay tiri, keena. Waan eegay, tiri, nabigaa i arkay, yacni wixii meesha iigu jiray qayb baan baxshay, qaybtii kalaan eegay baan, bay tiri, bal waxa iigu haray si aan u arko. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, buu yidhi, ma waxaad doonaysaa gurigaaga waxa soo gala iyo waxa ka baxa oo dhan inaad ogaatid? Markaasaan ila, bay tiri, haa. Marka wuxuu ka yidhi, Caaisha, arrintaa ka joog, waxa tira koobin si aan adigana Ilaahay waxaaga kuugu tiri koobin. Yacni waxa aad bixinaysid ha tirine, bixi. Ilaahayna wax uusan kuu xisaabin buu ku siinaya, laakiin wax walba haddaad xisaab ka dhigtid, adigana Ilahay inuu kuu xisaabo baa dhici karta. Xadiis kalaa jiray oo uu nebigu yiri, ha xirxiranin yaan adigana Ilaahay kaa xirxirani. Marka arrintaasuu nebigu aad ugu boorin jiray dumarkiisa calayhi salatu wasalaam. Caaisha radiallahu canha waxay kaloo ka warantay intay mar neef qaleen baa neefkii la qaybiyo, kan ree hebel ugeeye, kan ree hebel ugeeye. Markaasuu wuxuu yiri, nebigu wuu yiri, bay tiri, maxaa ka haray neefkii, Caaishoy? Markaasaa waxaan idhi, bay tiri, waxba kama harin, hal garab mooyaane, hal garab bes baa ka soo haray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, kulluhaa qad baqiya ilaa katifuhaa, neefkii oo dhan waa inoo haray garabka mooyaane, liannahu aakhiran geysano, ajar ahaan buu Ilaahay agtiisa inoo yaallaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqa ayuu nebigu tarjumayaa. Waxa Ilaahay agtiisa idiin yaallaa idiin haraya, waxa idinka agtiina yaallana way baaba'ayaan. Marka garabkan inagu inaan cunno aan ula harnay kaa un keliyaa baaba'aye, inta aan bixinno o dhan xagga Ilaahay ayay inoo jirtaayo way inoo hareen. Marka arrintaasi maxay kutusaysaa? Sida nebigu uu ugu dadaali jiray calayhi salatu wasalaam dumarkiisa inuu wacdiyo iyo inuu ku booriyo inay wax la baxaan oo sadaqa iyo infaaq ay sameeyaan. Arrinta sagaalaad oo nebigu uu dumarkiisa ku tarbiyeeye waxa weeye inuu ku tartansiiyo xagga sadaqada, oo mid waliba ay sifadaas yeelata inay ka shaqayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u caddeeyey midda ugu sadaqada badani dumarkiisa inay tahay midda nebiga ugu horreyn soo haleeli doonta geerida kadib. Marka Caaisha radiallahu canha waxay tiri, nebigu wuxuu yidhi, asracu kunna lixaaqan bi adwalu kunna yadaa, waxaa idinku dheeraynaya xagga in la isoo haleelo, la isoo gaaro, waa ta idinku gacan dheer. Marka Caaisha waxay tiri radiallahu canha, gabdhihii xaasaska nebigu waxay u maleeyeen gacantan caadiga ah tan u gacan dheer in laga wado bay u fahmeen. Markaase waxay tiri, waxay isku cabirayaan bal tan noogu gacan dheer, heblaayo gacanteedan eeg, heblaayo gacanteedan, bal midda nebiga geeri ahaan ku xigsan doonta oo ugu horreyn haleeli doonta si loo ogaado bay gacmahooda cabirayeen. Marka laakiin arrintii tafsiirkiisi kaluu noqdayo, waxay tiri, fakaanat adwalunaa yadan Zaynabu liannaha kaanat tacmalu biyadiha watasadaq. Waxay tiri, waxaa noogu gacan dheerayd Zaynaba binti Jaxsh radia allahu canha.
Waayo gacanteeday ku shaqayn jirto, qof farsamo yaqaana ayay ahayd. Waxa ay shaqaysato bay marka sadaqaysan jirtay, ilaa qofkii wax helaa wax bixiyo, ma og tahay? Iyadu inay dhaqaale hesho kaan helayna ka badan baa u sahlanayd. Marka waxa ay hesho bay sadaqaysanaysay. Gacan dherarkii marka nebigu sheegayey, gacmahan jirka ah lagama wadine, waxbixintaa laga waday tiri. Qofta noogu horeysana Zaynab bay noqotay oo nebiga ugu horeyna haleeshay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, arrinta 10aad oo nebigu uu dumarkiisa ku tarbiyeeye waxay ahayd baarinimada iyo xiriirinta ayuu nebigu ku tarbiyeyn jiray dumarkiisa. Caaisha radiallahu canha ayaa waxaa idan weydiista inuu u soo gala nin la dhaho Aflax, oo ninka la yidhaahda Abulqacays oo haweenaydii nuujisay ninkii qabay ah nin la dhashay ayaa ka idan dalbay inuu u soo galo, oo yacni adeerkeed ah xagga radaacada ah. Waana markii xijaabku uu soo degay oo dumarka inaanu arki karin qof aan ninkeeda iyo maxramkeeda ahayn qur'aankaa intuu soo degay weeye. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, u idni maayo ilaa aan nebiga arrinta ka hubsado, aan weydiiyo inuu ninkani maxram ii yahay iyo in kale. Waayo waxay tiri, aniga walaalkiis Abulqacays aniga ima nuujin ee haweenayda uu qabo ayaa i nuujisay, see adeer iigu yahay? Halkaasay ka eegtay oo waxay u fahamtay qofka maxramka u noqonaya inuu noqon karo qofka nuujiyey walaalkii, ee ninkii qabay walaalkiis xagguu iga soo galay bay leedahay Caaisha. Fahamkeedi waa saas. Dabadeed nebigu markuu yimid bay arrintii u sheegtay. Waxay tiri, waan diiday ilaa aan ku tala weydiiyo inaan u idno. Nebigu wuxuu yidhi, wamaa manacaki an ta'danii licammaki? Oo maxaa kuu diiday an ta'danii licammiki, adeerkaa inaad u idantid inuu kuu soo galo, maxaad ugu diiday? Markaasaa waxaan ku iri bay tiri, rasuul Allow, aniga ninkan walaalkiisii ima nuujine, haweenaydiisaa i nuujisay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, i'danii lahu fa inahu cammuki taribat yamiinuk. U idan ha kuu soo galo, adeerkaa weeyaane, gacantaadu ha ciidowda. Waa hadallada laysku canaanto, gacantaadu ciidda ha ku dhacda sida Soomaalidu hoogta iyo u dhahda oo kale, hadal iska aweeye ee u ogolow, adeerkaa weeye. Marka sidaad og tihiin, dadka maxramka ahi saddex jihay ka yimaadaan. Mid waxa weeye nasabka oo dhalashada ah, dhinacna wuxuu ka yimaadaa nikaaxa iyo musaaharada, midna wuxuu ka yimaadaa radaacada. Saddexdaas ayuu ka yimaadaa. Walaaga un baa lagu tirin karaa isagana inuu si un u soo geli karo. Marka nebigu wuxuu yidhi, yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Radaacada ama nugmada waxa xaaraam ku ah wixii nasabka xaaraam ku ahaa. Marka qofkan darajada uu joogo, hadday nasab tahay oo xagga hooye ka yimid ama xagga aabbe ka yimid, nasab ahaan meesha qofkan uu kuu joogay meesha u dhiganta oo radaacada qofka joogaa, isaguna saasuu la xugun noqonaya hadduu maxram yahay iyo haddaanu ahaynba. Marka aabbaha walaalkiis waa adeerka, aabbihii nasabka yacni walaalkiis waa adeerka, aabbaha radaacada walaalkiisna waa adeerka, saa weeye macnaha. Marka nebiga alay salatu salaam qaraaba xariiriskii iyo birigii ayuu dumarkiisa ku tarbiyeynay. Waxaa talo oo kaloo soo geli kartay markii Abu Sufyaan uu yimid Madiina oo uu gabadhiisa gurigeeda yimid, rasuulka xaaskiisa ahayd Umu Xabiiba, maxaan ku idhaahdaa, mase hooyadeed marka ay timid baan u socdaa. Waxay tiri, rasuul Allow, hooyaday oo mushrikadaa timid oo wax dooneh ma xariiriyaa? Suu yiri, xariiri hooyada, sili ummaki buu ku yiri, xariiri iyadoo gaalada xariiri, xaq bay kugu leedahay. Arrinta 11aad oo nebigu dumarkiisa ku tarbiyeyn jiray waxa weeye dumarkiisa inuu ka nahayin jiray in ay ku hadlaan hadal aan aysan cilmi u lahayn. Wax aanay cilmi u lahayn inay ka hadlaan ayuu u diidi jiray. Caaisha radi Allahu tacaala canha, nebiga ayaa janaaze ilmo yaroo ansaaroo dhintaya loogu yeeray oo wiil ah.
Markaasaa waxaan ku yidhi, bay tiri, tuubaa lihada cusfuuru min casaafiiri iljanna. Waxaa u sugnaaday geed janno, waa shimbir shimbiraha jannada ka mid a, lam yacmal suu'a walam yudrikhu, xumaanna ma samayn mana soo gaarin. Marka nebigu wuxuu yidhi: awa gayra dalika ya Caaisha? Caaisha, arma arrintu sidaasi ka duwan noqon kartaa? Ina Allaha khalaqa liljannati ahla khalaqahum laha wahum fi aslaabi aabaa'ihim, wa khalaqa linnaari ahla khalaqahum laha wahum fi aslaabi aabaa'ihim. Caaishay, buu ku yidhi, Ilaahay jannada dad buu u abuuray iyaga oo dhabarka aabbayaashood ku jira oo aanba dhalan, naartana dad buu u abuuray iyaga oo aan dhalan oo dhabarka aabbayaashood ku jira. Saasuu nebigu ugu jawaabay. Alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi culimmada muslimiintu waxay ku ijmaaceen caruurta muslimiintu inay ahlu janno yihiin, laannahu mukalaf ma aha, ee guri towxiidna waa ku dhasheen. Xadiiska Caaishana waxay kaga jawaabeen, buu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xiraya albaabka waxaadan cilmi u lahayn in laga hadlo, in ilmaha yar oo muslimnimada qoyska muslimka u dhashay aakhire qayb cadaab la geynaya ama ahee, arrintan in bikayri cilmin wax lagaga hadlo ah buu ilaalinaya, waana dembiyada waaweyn oo khatarta ah. Walaa taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, waxaydnan aqoon Ilaahay ha ka sheeginina. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn ha dul joogsan, iska ilaali. Dadka muslimiinta waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam, waa sax, waa qalad la soo boodaya, fadhi ku dirirka diinta kaga hadlaya ama social mediaha oo cid walibaaba ay gacanta ama afka la gelaysa diinta, waxyaabaha adduunyadana dadka ku takhasusay loo daynayo oo aan dhakhtarnimadii iyo injineernimadii iyo aan cid kale ku qabsanayn dadkii bartay diintana, nin waliba uu yihahda anaa ka jawaabayo. Arrintaa diin yari iyo Alla ka baqyari bay tusaysaa, waana in aad iyo aad looga digtoonaado. Nebiguna haweenkiisa wuxuu ku tarbiyeynaya waxaanay cilmi u lahayn inaanay diinta iyo Rabbi ka sheegin subxaanahu watacaala. Arrinta 12aad oo nebigu uu dumarkiisa ku tarbiyeyn jiray waxa weeye inuu amro Alla ka baqa iyo akhlaaqda wanaagsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yiri: yaa Caaishatu, calayki bitaqwa Allahi caza wajalla waalrifq. Caaishay, Ilaahay ka baq oo waxaad laasimtaa Alla ka baqa iyo dulqaadka iyo rifqiga iyo uturista. Fa ina arifqa lam yakun fii shayin qatu ilaa zaana. Rifqiga iyo turistu shay kasta oo ay gasho way qurxisaa. Walam yunzac min shayin qatu ilaa shaana. Wax walba oo rifqiga iyo turista laga qaadana wuu fool xumaanaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alla ka baqii iyo akhlaaq wanaaggii ayuu xaasaskiisa ku tarbiyeynayaa oo uu ku dhiirigelinayaa sida kuu muuqata. Waayo qofaan Alla ka baqayna khayr male, qofaan akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan lahayna khayr male. Arrinta 13aadna waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dumarkiisa ku tarbiyeyn jiray dulqaadka iyo usugidda iyo ukorashada, inaan la degdegin iyo in la dulqaato. Caaisha radiallahu canha waxa uu yiri, bay tiri nebigu, Caaishoy, dadka u tur, irfuqi, fa ina Allaha idaa araada biahli beytin khayra, Ilaahay dad ehlubeyda hadduu khayr la doono, dallahum calaa baabi rifqi, wuxuu tusaa albaabka rifqiga. Qisadani waxay ku timid, xadiiskuna waana soo mari doonaaye, qolo nebiga habaartay oo yuhuuda oo inay salaamayaan intay iska dhigay assaamu calayka ku yiri, geelaa kugu dhacdo, oo isna wa calaykum ku yiri. Bay iyaduna intay maqashay waxay u fahamtay nebigu inaanu maqale, waxay tiri wacalaykum assaamu wallacna. Marka hadalkaas uu ka celinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dulqaad baa la rabaa. Qodobka 14aad oo nebigu xaasaskiisa ku tarbiyeyn jiray waxa weeye hadal wanaag, hadal wanaagsan oo dhowrsoon oo aan ceeb iyo afxumo iyo qalad lahayn in dadka lagu tarbiyeeyo. Wuxuu nebigu ka nahayin jiray xaasaskiisa iyo muslimiintaba hadalka xun oo qallafsan oo cayda iyo lacnada iyo wax ka sheega iyo ama adag, sidiisaba u adag buu nebigu dadka u diidi jiray. Caaisha radiallahu canha waxay tiri koox yuhuuda, waa xadiiska hadda aan sheegayey, ayaa nebiga u soo galayoo waxay ku dhaheen assaamu calaykum, geeri ha idinku dhacdo. Nebigu wax kale ma dhihina, wuxuu yidhi wacalaykum, idinkana ha idinku dhacdo. Iyagu marka inuu nebigu fahmay ma ay oga. Caaisha maqasho waxay u qaadatay nebigu inaanu ogeyno, iyadaa u jawaabtay oo tiri assaamu calaykum walacanakum allahu waqadiba calaykum, geeri iyo lacnad iyo caro Ilaahay baa idinku dhacday tiri. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi mahlan yaa Caaisha, calayki birifq, Caaishay u yara sug, u dhimrinta laazim, wa iyaaki waalcunfa aw alfuxsh, Adayga iyo qalayfka iska ilaali iyo afxumada. Caaisha, weligaa arrintaa ha samayn. Markaasaa Caaisha waxay tihi: "Awalam tasmac maa qaaluu yaa rasuul Allah?" Qaala: "Awalam tasmaci maa qult?" Rasuul Allah, waxay nimanku dhaheen ma waadan maqlayn? Suu yiri: "Oo adigu waxa aan ku idhi miyaadan maqal? Anigu waxa aan iyaga ugu jawaabay miyaadan maqal? Radadtu calayhim hadalkoodii calaykum un baan idhi," buu yidhi. "Fayustajaabu lii fiihim, aniga hadalka aan idhaahdo waa laga aqbalaya. Walaa yustajaabu lahum fiya, anigase habaarka ay habaareen laga aqbali maayo, waayo waa xaq daro. Aniguse ma dulmiine, hadalkoodii un baan ugu jawaabay ku celiyey." Marka in aad iyo aad la isaga ilaaliyo hadalka qalafsan iyo hadalka xun, ee hadal macaan oo qalbiga u roon oo aan xumaan lahayn oo aan qallayf lahayn baa la rabaa in dadka lagula dhaqmo. Arrintuna gaal iyo muslimba way khusaysaa, oo cid walba in hadal fiican lagula dhaqmo. Macnuhu maaha qofka aad la hadlaysid inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay, arrintu kuma saabsane. Adigaan lagu ogolayn afkaagu ma qashin qubbaa, waxa daran oo qashin oo xumaan oo dhan inay ka soo baxaan afkaaga looguma talagelin. Wanaag buu Ilaahay u abuurtay inaad ku hadashid. Arrinta 16aad oo nebigu 15aad uu ku tarbiyey dumarkiisa waxa weeye inuu baray arrimaha caqiidada oo uu Alla in laga baqa ku tarbiyeeyey. Marka Caaisha radiallahu canha waxay tiri, nebigu haddii uu arko daruur cirka soo saartay ama dabayl uu arko, wejigiisaa laga garan jirayo, wuu kahan jiro, wuu ka nixi jiray. Marka waxaan ku yiri, bay tiri, rasuul Allow, dadku markay daruuraha iyo dabaylaha iyo arkaan way ku farxaano, roob bay ka rajeeyaan, laakiin adiga waxaan ku arkay wejigaaga in murugo iyo ka nixis ay ka muuqanayso, inaad dhibsanaysid markay dabayl ama daruuri timaado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Caaisha, maa yu'ariqunii, maa yu'aminunii an yakuuna fiihi cadaab? Maxaa iga aamin dhigaya inay cadaabi ku jirto? Yaa ii ballanqaaday waxaa inaanay cadaab ahayn? Qad cudiba qowmun biriix, qolaa waxaa lagu cadaabay dabayl baa lagu cadaabay. Waqad ra'aa qowmun alcadaaba faqaaluu hada caaridun mumtiruna. Qolana intay arkeen daruurihii ayay dhaheen, kani waa daruur noo roobaynaysa, waana cadaab. Cadaab bay arkeen oo u eg roob loogu soo ekaysiiyey. Markaasaa la yidhi, mid doorta. Kay doorteen baa lagu halaagay. Marka aniga dabayshani mid halaag wadda inay tahay iyo in kale maxaan ku ogaanaya? Daruurtani mid halaag wadda iyo inay mid kale tahay maxaan ku ogaanaya? Saasaan la baqaya. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam dabayluhu markay yimaadaan wuu ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka caqiidadii buu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam iyo Alla in laga baqo ayuu dumarkiisa ku tarbiyeynay, waana shaqo laga doonayo qof kasta oo muslima. Arrinka 16aadna waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu dumarkiisa ku tarbiyeyn jiray inuu u caddeeyo wixii iyaga ka dhaca ama dadka kale ka dhaca oo khalad caqiidada ah, inuu sida loo saxayo uu u sheego oo nebigu u caddeeyo. Caaisha radiallahu canha waxay tiri, nebigu markii uu xanuunsaday, dee waa la isugu imaanay, ayaa dumarkiisa qaar ka midihii waxay ka sheekeeyeen kiniisad ay ku soo arkeen dhulka Xabashida markii ay u haajireen, oo kiniisadda magaceeda Maariya la dhihi jiray. Marka Umu Salama iyo Umu Xabiiba radia allahu canhuma, oo labaduba ka mid ahaa gabdhihii muslimka ahaa ee u haajiray ardulxabasha, ayaa ka sheekeeyey kiniisaddaa quruxdeedii iyo masawiradii ku yaalay iyo bay ka sheekeeyeen. Markaasaa nebigu intuu madaxiisa kor u qaadi wuxuu yidhi: "Ulaa'ika idaa maata minhum arajulu asaalix banow calaa qabrihi masjida." Kuwaas marka qof nin saalixii uu ka dhinto, qabrigiisay masaajid ka dul dhisi jireen. Huma sawaruu fiihi tilka asuura, markaasay masawiradaasay ku masawiri jireen qofka sawirkiisii, qofkii ka dhintoo fiicna ayay ku masawiri jireen. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay agtiisa dadka kuwa ugu sharka badan, ugu khayr daran weeye. Marka shiikhu wuxuu yidhi, xadiiskani wuxuu tusayaa nabiga calayh salatu slam sida uu ugu dadaalaya inuu saxo gafafka xaqa caqiidada ah iyo inuu ehelkeeda uga digo ayuu ina baraya. Marka nebigu calayh salatu slam marka uu geeriyoonayey, axaadiistii koobnayd oo laga wariyey buu xadiiskani ka mid yahay. Mar hadduu dhimanayo digniin buu sii bixinayaayo. Hadda rasuulku cid ka saalixsani ma jirto, wuuna dhimanaya. Marka waa digniin inaan qabrigiisa masaajidna laga dul dhisin, cidina aysan masawira ku samayn, ummaddana uu khatartaasoo dhan uga digaya bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Intaasaynu ku joojinaynaa qeybtaana. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.